Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 4ta bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee xalay dhex maray ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada? Farmaajo oo wada qorshe dib loogu soo celinayo dhallinyaradii la geeyey Eritrea iyo xog cusub oo laga helay askartii dowladda ay u qaaday dalkaasi. Horjoogihii Shabaab u gacangeliyey saraakiil Faransiis ah oo la qabtay. Siciid Deni oo wada kulamadii ugu dambeeyey oo kaga arrinsanayo soo xulidda xildhibaanada aqalka sare. Xubnaha guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee Galmudug oo la magacaabay iyo meydadka 50 ruux oo laga helay webi u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar. Waa dhiirigelintaada inoogu muhiimsan, iyadoo saaxiibada aan rajaynayno in lacagta ay kor u qaadaan oo ay gaarsiiyaan 1000 iyo ka badan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in Rooble xalay kulan qadka internetka uu kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: kulan fogaan araga ah oo yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka uuna shir guddoominayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Intii kulankaasi uu socday, ra'iisul wasaare Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyadu waxa uu kaga warbixiyey halka uu marayo khilaafka xubnaha guddiga doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi oo xafiiskiisa shalay uu ku qaabilay. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha kaga warbixiyey halka ay marayso xalinta khilaafka ka taagan doorashada hogaanka guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo golahu uu si buuxda u taageeray dadaalada ra'iisul wasaaraha ee lagu dhammaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu guddoonka guddiga ku wargeliyey in si degdeg ah ay isaga dhex doortaan hogaankooda. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Roble. Khilaafka guddiga doorashada kuraasta reer Somaliland ayaa salka ku haya xorgof siyaasadeed oo u dhexaysa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo u kala jabay laba garab oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa horey u ballanqaaday in xaal degdeg ah uu u raadinayo khilaafka guddiga iyo siyaasiyiinta reer waqooyi si doorasho loogu wada qanacsan yahay ay u dhacdo, isagoo shalay baabi'iyey nidaamka guddoonno kala hogaaminayay 11-ka xubnood ee guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada dowladda federaalka ee kasoo galaya Somaliland. Maalmaha soo socda ayaa loogu wadaa in xubnaha guddigaasi ay doortaan guddoomiye rasmiya, islamarkaana lasoo afjaro khilaafkooda. Sidoo kale kulanka ay xalay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka ee ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa kusoo aadaya iyadoo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay soo doorteen xubnaha ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Madaxda saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Puntland ayaan weli soo gudbin liiska musharaxiinta u tartamaysa golaha aqalka sare, balse waxaa la filayaa in maalmaha ama saacadaha soo socda ay soo gudbiyaan. Dhanka kale, Farmaajo ayaa wada qorshe dib loogu soo celinayo dhallinyaradii la geeyey Eritrea. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaano qodobada kale ee warka janalkana. Farmaajo ayaa wada qorshe dib loogu soo celinayo dhalinyaradii la geeyey dalka Eritrea. Dhinaca kalena xog cusub ayaa laga helay askartii la geeyey dalkaasi. Xog cusub ayaa kasoo baxaysa dhalinyarada dowlada federaalk ee tababarka ciidan u geystay dalka Eritrea, kuwaasi oo muddooyinkii dambe hadal heen iyo dood badan ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka Galka Baarista ayaa toddobaadkan mar kale diiradda saaray ciidamada Soomaaliyeed ee dowlada federaalk geystay Eritrea, iyada oo lagu wareystay dhalinyaro kale oo kasoo baxay dalkaasi, kuwaasi oo ka waramay xaalada bini'aadanimo oo aada u xun oo ku qabsatay xeryihii lagu tababarayay oo ay ku jireen. Dhalinyaradan kasoo baxsatay xeryaha lagu tababarayay ee dalka Eritrea ayaana qaarkood waxa ay sheegeen inay qaban jireen shaqo ka baxsan meedka ciidamanimo oo aada u adag, halka kuwa kalena ku dhinteen shaqaaqada dhexmaray ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa dalkaasi.
Waxaa dhacday maalin in meel lagu arkay rag Eritreyaan ah oo meel qodaya. Waxaa la yiri qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaalida ah ayaa dhintay oo halkaa lagu aasaya, ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyaradaas. Meel aan ku tababaran jirnay ayaa nin u dhashay dalka Eritrea oo macalimiinta ka mid ahaa waa uu isku daldalay goobtaasi, kadib ayayna ciidamada Eritreyaanka ku shamuumeen goobtaasi, ayuu yiri mid kale oo isaguna hadlayay. Sidoo kale waxaa dhalinyaradan lagu wareystay barnaamijkan ay xuseen in markii hore loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar, balse laga dejiyay caasimada Asmara, sida ay horeba u sheegeen dhalinyaro kale oo kol hore iyaguna kasoo baxsaday xirooyinka lagu tababarayay. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan dowladda uu kamid yahay ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale wadaan qorsho dhalinyaradaasi dib loogu soo celinayo dalka, xilli muddooyinkii dambe ee sare u kacday xiisada ka dhalatay arrinkaasi. Xogtan oo uu helay dabagalka wararka ayaa sheegaya in madaxda sare ee dowladda federaalka ay qorsheenayaan in dhalinyarada hadda ku sugan Eritrea ee dib ugu soo celiso dalka toddobaadyo gudahooda, iyadoo ay xusid mudan tahay in aan wax jawaab ah laga helin muddo 2 bilood ah guudi uu ra-iisul wasaare Roble u xilsaaray arrimaha ciidamada. Ciidamada ay dowladda Soomaaliya kasoo celinaysa Eritrea ayaana ka howlgeli doona maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida ay sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la qariyay shakhsiyadooda maadaama aan loo ogoleen inay la hadlaan warbaahinta. Geesta kalena, horjoogihii Al-Shabaab u gacangeliyay saraakiil Faransiis ah ayaa la qabtay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha magaalada Camaara ee gobolka Mudug ku qabteen horjooga Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka afduubyada ajaanibta. Horjoogahan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaanibta, waxaana looga cararay magaalada Camaara oo ay Al-Shabaab iskaga baxeen markii ay ciidamada dowladda oo ay kor ka taageerayaan diyaaradaha Mareykanka aada ugu dhowaadeen magaaladaasi. Ninkan oo magaciisa ku sheegay Jibriil Saciid Cali Saciid ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Saadiq John iyo saraakiisha ciidamada dowladda. Jibriil ayaa waxaa hore loogu eedeeyay inuu ka dambeeyay afduubka ajaanibta arrimaha samafalka u yimaada Soomaaliya oo uu gacan gelin jiray kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood lagu soo daayay madax furasho, halka qaar kalena weli lagu la-yahay nolol iyo geeri. Dabagalka wararka ayaana ogaatay Jibriil in sidoo kale uu la socday nin kale oo saarnaa gaariga lagu qabtay gudaha magaalada Camaara, waxaana ninkan markii ugu wardambeysay lagu ogaa magaalada Xarar Dheere oo ay saldhig ku lahaayeen Al-Shabaab. Jibriil ayaa loo haystaa inuu ka dambeeyay afduubka laba saraakiil oo Faransiis ah oo sanadkii 2009-kii lagala baxay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho, xilli ay dowladii kumeel gaarka ahayd u tababari lahaayeen ilaalada madaxtooyada. Weli xoog faahfaahsan lagama helin qaabkii ay ciidamada dowladda ugu suura gashay inay gacanta ku dhigaan horjoogahan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo garab ka helaya diyaaradaha dowladda Mareykanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay. Ciidamada hubanta ayaana waxay kaabiga ku hayaan magaalada Xarardheere oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Mudug, waxaana lasoo sheegayaa inay hadda bilaabeen inay iskaga baxaan magaalada maadaama ay kusoo wajahan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Danina waxa uu wadaa kulamadii ugu dambeeyay oo uu kusoo xulayo xildhibaanada aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu saacadii ugu dambeeyay waday kulamo gooni gooniya oo uu kaga arinsanayo xaalada la xiriirta soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee kasoo galaya dhanka deegaanada Puntland. Dani ayaana qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay isimada dhaqanka Puntland intooda badan ee haatan ku sugan caasimada Garowe. Kulankan ayaana waxaa madaxweynaha Puntland ku weeliyey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame. Kulankaas ayaana kamid ahaa isxog wareysiya arrimaha doorashada Soomaaliya oo uu madaxweynaha Puntland la yeeshay odayaasha qaarkood u yimid ka qaybgalka xuska 23 guurada kasoo wareegtay aasaaska maamulka Puntland. Sidoo kale, saacadii aanu kasoo gudubnay ee xalay ayaa madaxweynaha Puntland siyaabooyin kala duwan ula kulmay qaar kamid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland, ayagoona ka arinsanaya arrimaha la xiriira soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo galaya dhanka maamulka Puntland. Puntland ayaana wararka qaar waxay tilmaamayaan inuu noqon karo maamulka saddexaad ee qabta doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare ee Galmudugna waa la magacaabay. Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare. Xubnahan oo ka kooban 12 xubnood ayaa laba kamid a waxa ay yihiin dumar, waxaana lagu wadaa in madaxweynaha Galmudug uu wareegto kusoo saaro liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulaya siyaasiyiin fara badan oo doonayay inay kusoo baxaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee laga dooranayo deegaanada Galmudug. Galmudug oo ay ka taagan tahay soo xulistii ugu adkeed ayaa haddana wararku qaar waxay tilmaamayaan in Qoorqoor uu ku hoolan yahay sidii uu kusoo saari lahaa liiska xubnaha musharaxiinta u tartamaya aqalka sare, inkastoo culeysyo adag ay haatan ka haystaan kala xulashada siyaasiyiinta u tartamaya kuraasta xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Docda kalena, Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay xal ka gaareen shaqaaqada khasaare geystay. Kulanka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa xaalkama dambeysa laga gaaray shaqaaqooyin sababa dhimashiya dhaawac oo ka dhacay Kaxandhaale iyo sidoo kale Gaalkacyo. Kulankan ayaana waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland Shaafici Cabdulaahi Xaashi, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, odayaasha nabadda ee labada dhinac iyo ciidanka xasilinta magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiintan ayaana kulankan waxa ay ku kala wareejiyeen qori iyo duug lacageed, waxaana odayaasha dhaqanka uga mahad celiyeen dadaalada ay ku bixiyeen xasilinta arrimaha nabadgelyada gobolka. Deegaana ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay colaad beeleedyo iyo dilal aanooyin qabiila, waxaana weli deegaana kamid a gobolka Mudug ka jira colaad beeleedyo soo laalaabtay. Ugu dambeyntiina, meedadka 50 ruux ayaa laga helay webi u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Sargaal u dhashay wadanka Suudaan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta gobolka Kasala ee ka heleen meedadka ku dhowaad 50 qofood webiga u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo sida muuqata ka cararayeen dagaalka gobolka Tigree, kuwaasi oo qaarkood ay ka muuqdaan dhaawacyo rasaas ah oo lagu furay. Qaar ka mid a dadkan ayaana gacmaha ka xirnaa, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal arkay meedadkan. Sargaalkan ayaana sheegay Isniintii in loo baahan yahay baaritaan dembi baaris ah si loo ogaado sababaha dhimashada dadkan, waxaana sargaalkan uu codsaday in aan magaciisa la shaacin maadaama aan loo ogolayn inuu warbaahinta la hadlo. Laba shaqaale caafimaad oo Itoobiyaan oo ka tirsan bulshada ku nool xadka Suudaan ayaana xaqiijiyeen inay arkeen meedadka laga helay webiga Seti oo Itoobiya looga yaqaano Tegese. Webigan waxa uu dhex maraa qaar ka mid ah meelaha ugu dhibka badan ee 9kii bilood colaada Tigreega ka taagneed, halkaas oo qoomiyadda Tigreegu ay ku eedeeyeen ciidamada Itoobiya oo xulafadooda xadgudubyo intii ay dagaalka kula jireen ciidamada Tigreega. Dhakhtar Khaliin oo ka cararay magaalada Humeera ee Tigreega u dhow kuna sii jeeda Suudaan ayaa u sheegay wakaaladaha wararka in laba ka mid a meedadkan oo la helay Isniintii uu midkood ahaa nin gacmaha laga xiray, halka kan kalena ay ahayd haweene uu dhaawac kaga yaalay feeraha, isagoona intaasi ku daray in qaxooti kale ay aaseen ugu yaraan 10 meedad ah. Waxa uu sheegay dhakhtarkan in kalluumaysatada webiga Humeera ay meedadkan kasoo heleen sagxadda hoose ee webiga, isla markaasna ay rumaysan yihiin inay jiraan meedad intaasi ka badan oo ku jira biyaha webiga hoostiisa. Inkastoo ay adkeyd in la aqoonsado meedadkan, haddana dhakhtarkan ayaa sheegay in mid ka mid ah gacantiisa uu ku xirnaa magaca Tigrinya oo ah magac guud oo luuqada Tigreega. Dhakhtar kale oo ka shaqeeya Hamdayad oo arkay meedadka ayaana u sheegay AB in qaarkood ay leeyihiin calaamadaha wejiga oo muujinaya inay yihiin qoomiyadda Tigreega. Bogga Twitterka ee dowladda Itoobiya ayaa Isniintii ku tilmaamay warbixinadan la xiriira meedadkan oo lala been abuur ah oo ay faafinayaan dadka ka dhex shaqeeya ciidamada Tigreega. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aa nagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.